Dalka Sweden, gaar ahaan magaalada xarunta ee Stockholm, ayaa iskuol halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo Stockholm International Academy waxa uu xaflad maalmaha ciidda u sameeyey ardayda wax ka barata iskuolkaasi. Warbixintan waxaa Stockholm kasoo diray wariyahayaga Bashiir Ugaas.
Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldega maalmaha Ciidul Adxa ayaa waxaa iskuulka Stockholm International Academy ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm uu qabtay xaflad lagu maamuusayay maalmahaasi, taasi oo loogu talagalay caruurta wax ka barata iskuulka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ahayd mid si gooniya ay uga faa'iideen dhallaanka wax ka barta iskuulka, maadaama aysan jirin fursad tan oo kaleeto oo ay helaan caruurta kale iyana wax ka barta qaar ka mid a iskuullada ku yaala waddankani Sweden. Haddaba ugu horreyn xafladani loo qabtay caruurta wax ka barata iskuulka Stockholm International Academy ee ku aadan maalmaha ciidda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cali Geedi, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xafladdu ay ku salaysneed.
Maanta run ahaantii waa maalintii ugu dambeysay ciidda Arafo, sida Soomaalida u tiraahdo, ayaamu tashriiq, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan marka ugu talagalnay ardaydeena halkan dhigata oo Soomaali ha ahaato ama qolo kale ahaata, ardayda 100% halka dhigata waa muslimiin, inay dareemaan, maadaama waddan qorbee lagu nool yahay, inay dareemaan inay tahay maalin muhiim u ah diintooda, dhaqankooda, ayna ku abtirsadaan inay maalintani ay tahay maalintii ciidda ah oo weligood ay ka fikireen sanadkao dhan ay xisaabanayeen inay tahay. Marka sidaa darteed ayaan xafladan ugu talagalnay inay ayagana dareemaan. Usbuucan oo dhan way sugi lahaayeen, maalin walba way weydiin jireen, waxay dhihi jireen: "Goormee rector noo dhigaysaa xafladdii? Goormee imaanaysaa? Maxaa imaan doona?" Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin way noo suurta gashay inaan dhigno, waana aad iyo aadaan ugu guuleysanay.
Walaal, maanta waxaad saad ujeedaba xafladan weyn oo ka dhacday iskuulka International Academy ee Stockholm ku yaala. Waxaan u qabanay maadaama ay ahayd maanta ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ayaamu tashriiqa, macnaha Ciidul Adxada, ayaan mataa waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed iyo caruuraha kale oo ajaanibta ah ee dhigta iskuulkan inay ay muujiyaan xafladda ciidda, inay muujiyaan dareenkooda ku muujiyaan, ayna xoogaa ka helaan mataqaanaa, si ay u xusiistaan maalinkan weyn ee farxadda leh ciidda, si ay u xusiistaan. Saas ayaan u sameynay.
Marka laga tago maamulka iyo howlwadeenada iskuulka Stockholm International Academy ee ku aadan qabashada xafladan dabaaldega Ciidul Adxa, ayaa waxaa dhanka kaleeto iyana kasoo qayb galay qaar ka mid a waalidiinta ay dhigtaan caruurtooda, iyagoona uga mahad celiyey munaasabadan ay u sameeyeen caruurtooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa wax wanaagsan, maadaama caruurta ay yihiin caruur maaragtay iskoolaadka dhigata, inay maalmaha ciidda ay helaan farxada dheeriya. Siiba midaan iskoolkan hadda carruurta noo dhigtaan annagu ay ilmaheenu ka heleen waa midaan aada ugu faraxsannahay oo laga yaabo iskoolaad badan oo ka jira magaaladan inaan laga helin. Marka 100% aad ayaan ugu faraxsanahay farxadda maanta ilmaheenu ay ku ciidayaan iyo maalmihii soo dhaafayba. Marka sidaas baan dhihi lahaa.
Marka hore haddaan ka hadlo xagga iskuulkan Stockholm International Academy, waa wax aad u weyn ayay qabteen, sida guddiga iyo rectorkaba. Hawl badan iyo shaqo badan iyo dadaal badan iyo wax weyn ayay sameeyeen, sababtoo ah waxaa ka garanaysaa ilmaha siday u danaynayaan iyo siday u jecel yihiin. Inta yaroo maanta aan weydiinay, aan la hadlay iyo sida aniga groupkii aan la socday, wax weyn ayay aad u xiiseynayeen ahayd.
Maanta waa farxad weyn oo iskoolka ku leenahay, oo iskoolka la siiyey farxad weyn. Maalin hore ciid ahayd, markaas fasaxaan la siiyey, maantana farxad weyn na siisay. So maanta kullu ciyaara, kullu la faraxsan yahay, qof xanaaqsan meesha ma laga arkin.
Maalin farxad oo iskoolka ciidda festa ku leenahay, sababta ah daraadna ciida lahayn maaha, daraadii ciidda maanta ugu.
Maanta wax faraxsan oo ciid ahayd, daraad shalay ahayd. Marka waxaa maanta ciyaalka wuu faraxsan yihiin, wax keena waxa ciyaalka ku kan waxa soo siiya, markaas wuu faraxsan yihiin ciyaalka. Anagana waa ciyaarnay, wax badan oo dhagsanahayna.
Maalin fiican waaye. Iskoolka ciid festa ku haysanaa. Waxaa jira ciidii hore fasaxa lahay iyo maalin fiican waaye maanta.
Iyadoo la og yahay inaysan fursad u helin maalmaha ciidda ardada wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Stockholm, ayaa ardada dhigata iskuulka lagu magacaabo Stockholm International Academy waxa ay heleen fursad ku aadan maalmaha ciidda, taasi oo ay u soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulkani. Bashiir Ugaas, Somali Channel TV, Stockholm, Sweden.
Dalka Sweden, gaar ahaan magaalada xarunta ee Stockholm, ayaa iskuol halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo Stockholm International Academy waxa uu xaflad maalmaha ciidda u sameeyey ardayda wax ka barata iskuolkaasi. Warbixintan waxaa Stockholm kasoo diray wariyahayaga Bashiir Ugaas.
Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldega maalmaha Ciidul Adxa, ayaa waxaa iskuulka Stockholm International Academy ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm uu qabtay xaflad lagu maamuusayay maalmahaasi, taasi oo loogu talagalay caruurta wax ka barata iskuulka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ahayd mid si gooniya ay uga faa'iideen dhallaanka wax ka barta iskuulka, maadaama aysan jirin fursad tan oo kaleeto oo ay helaan caruurta kale iyana wax ka barta qaar ka mid a iskuullada ku yaala waddankani Sweden. Haddaba ugu horreyn xafladani loo qabtay caruurta wax ka barata iskuulka Stockholm International Academy ee ku aadan maalmaha ciidda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cali Geedi, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xafladdu ay ku salaysneed.
Maanta run ahaantii waa maalintii ugu dambeysay ciidda Arafo sida Soomaalida u.